Wallah, ilaa shal aniga afkaygii wax ma gelin, ilaa baa iga sarreeye. Markaan dadkii oo baaba'oo hilbahoodii iyo dad madaxyada ka wada go'ayiin arkay, ilaa saacaddan afkayga biyo waxaan ahayn waa iga degi la'ayeen. Xal waan seexa waaye, qandhaan ku seexda xal iyo murugo. Walaa waqtigu waa igu dheeraa, intaan soo jeedaa badneed.
Waxaa weli maskaxdeeda ka guuxaya dhacdooyin murugo leh oo saameyn culus ku yeeshay qalbigeeda, taa oo goobjoog ay u noqotay.
Ilmo yaryar, cunug yaroo 3 jira oo hooyadeedna la waayey, ayadana meeshii taalla xataa waan aragnay, oo wax dadkeeda ilaa hadda meel lagu sheegin. Waa meelahanay bir ka gashay, intaan camalaa go'need cunugta.
Aroor hore ayay u soo shaqo tagtay goobtan yar oo ay ku iibiso cunooyinka laga sameeyo dalagyada beeraha iyo shaaha. Maqaayadeeda waxa ay ka samaysan tahay jiingado yar oo laysku dhadhajiyey, balse waxa ay goobjoog u noqotay dhacdo aysan filanaynin nolosheeda inay soo marayso.
Baabuurka dhanba wuu bas beelaba, qiiciyaa naga qariyey inay meesha maraayeen waa u jeednay, laakiin waan aadi weyne, holac baa ka sokeeyey, holacaasaan u jeednay.
Qarax ayaa gebi ahaanba baabi'iyey maqaayadeeda iyo dukaamadii kale ee ka agdhowaa. Waxaa sidoo kale burburay guryo ka agdhowaa maqaayadeeda oo ay degganaayeen dad rayid ah.
Haa, meeshaan waa nugu duntay, luuqaasaan ka baxnay, buushka dhan wuu soo dumay, dabkii wixii dhammaa siday noogu shidnaayeen, mushaariyada waa noo karsaneed, waa iska ganacsanayna, alxamdulilah. Waaye mid foolxumo badan baana soo martay oo murugo leh, wallaahi qofkii Soomaaliya wuu qiiroonayay.
24 saac kadib weerarkaasi wuxuushnimada ahaa ayaan Muno Shariif Maxamed ku booqday maqaayadeeda. Waxay ii sheegtay in aroor hore oo saakay ah ay dib u dhistay goobteeda ganacsiga, islamarkaana ay bilowday shaqadeeda caadiga ahayd. Waxaa xilligaa ay samaynaysay cunooyinkii lagu yaqaanay, dadkuna si caadi ah ayay u imaanayeen goobteeda ganacsiga.
Shal annaga waa joognay markuu qaraxa dhacay, intaan ku cararnay, laakiin dadkii muslimiintaha ku baaba'ay, shacabkii Soomaaliyeed. Indhahayga wallaahi wax foolxumo badan aanan ka sheekeyn karin aan ku arkay. Wallaahi dadkii oo dhammaa madaxyada ka wada go'ay oo gaariyaashii saaran oo aan ka degin, mootooyinkii sidoo kale. Waxa dhan wiilal badan oo aan aqaano meesha mushaarida iyo naga cabi jiraa joogay. Wallaahi qise aan ka sheekey karin waayo taas, ooyin fara badan aana soo martay.
Muno Shariif Maxamed waa hooyo korinaysa shan carruur ah oo aabbahoodu dhintay. Waxaa wejigeeda ay ka dheehanayay inay ku faraxsan tahay shaqadan ay hayso, laakiin waxay Muno tusaale cad u tahay sida bulshada Soomaaliyeed adkaysi ugu leedahay dhibaatooyinka ka soo gaaraya kooxaha argagixisada ah ee aan u naxaynin.
U dhisnoo micnihii qutul duruurigeenaa ku jira. Aniga ilmo agoona haystaayo aan meesha alyoon uga raadsado. Abtigay waa kana, habarirtay waa tana, meeshaan ka wada shaqaysana annaga dhan. Waa ka meel aan haddaan ka seexan karno waan seexan lahayn, maanta guryaheenaa joogi lahayn, ayadoo dhacdadii shal dhacday, maantana dabkeeni aan iska shidana, waayo wax naga dambeeya male. Taasaan ugu kaliftay inaan soo aadno. Wallaahi muddo aan yareen 4 sano iyo bar meelahaas waan joognay. Mid ka horreysay oon weli wax dhibaata Ilaahay nagu gaarsiinaa ka dhacday, laakiin midaanoo kale mid ah weli nama soo marin.
Ujeeddada arxanlaawayaasha Shabaab ee weerarkan iyo kuwo kaleba ku gumaaday dadka masaakiinta ah iyo ardayda in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan dalkooda iyo horumarada ay hiigsanayaan.
Qofkaas waxaan dhihi karnaa qof aan bini'aadan bay ahayn waayaba soomaan insaannimadan ku yar, qof muslimna qof shacaba laynaya. Ilmihii waqti shaqa tagay ahayd oo 2 saac oo wax dhiman camal ay ahayd waqtigaas. Murugo xanuun badan ay ahayd. Ummadda muslimiinta Ilaahay intii dhimata samir iimaan Allah ka siiyo, intii dhaawacmata Allah caafiyo, annagana Ilaahay noo soo gargaaro. Qof kaloon gacan weydiisanayna male, Ilaah baan sacbada u horsanayna.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.